Ceelkii biyaha ahaa ee laga cabayna waa la qabtay. Xaafadaha magaalada intoodii badnaydna ciidamadii Soomaalida hadda gaadhay.
Cundhuf.
Cundhuufo.
Waad marka awal military.
Haragu yaa kugu jiifa indhiisa u macaline. Meeshan lagu leeyahay Cali Aaye, madaaficii ugu waaweynada dhashikaha oo taagtaagan iyo raggii ridayaa la isku qaqabtay.
Maxfartay.
Canfartii saldhigan hadda hubka waaweyn ee lugaha ku taagan, taayirada ku taagan lagu qabtay ah. Waxaa qabtay hubka wiil yar oo 18 jir ah oo aan ciidankii New Booliska ahayna, ciidankii deegaanka ah. Dhashiikahan xataa ragga Canfarta ahee la keenay rag ridi yaqaana ma ahayn.
Waat.
Waxaa meesha aad ku garanaysaa in loo diyaarinayay in militariga rag ka midi ay ku dagaalamaan dhashiikahan.
Waat.
Dhashiika meel laga keenay aadan garanayn oo Canfaraynaba aqoonin, qoriga Canfarta ugu weyn waa akay yaa loo qotomiyey isagoon qash ka siinin iyo ilmo yar isku duubay.
Galab ay sii yaacdo.
Canfar Iyadu inalama dagaalamayn moogta.
Waat.
Wax kale inala dagaalamay.
Oo muxuu?
Wixii lacagta la siinayey ee dhabuubka iyo jin iyo jaanka iyo binishaanguulka iyo wixiga yaa nala dagaalamayay.
Waat.
Wixii nala dagaalamayee kale yaa marka meesha ka baxay.
Waat.
Canfar iyo inagu marka toos haddaan soo aragno waan isnaqaanaa, sidan bay ahayd. Cid kasta ha ku dhimato, wiil waa la dhalaa.
Waat.
Int 800 hadday naga dhimatay, 800 way dhalatay.
Waat.
Anaa huba 800 oo wiil Ha, anaa huba.
Madaa huba?
Kaaramarna bes hal habeen 800 ku dhalataa. Maxaa ii sheegay referaalka?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Karamada TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadal ogolaado waxaan ku eegi doonaa galbeedka gobolka City oo loo maalin kadib mar kale uu dagaal culus ka qarxay. Haddaba dagaalka ayaa soo qaaday, xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa ee dagaalkan maanta bilowday, goobaha uu ka bilowday, cidda soo qaaday iyo halka uu wax marayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadho ayaa dhinacayga bidix fadhiya, aniguna waxaan ahay Barreelka Casho. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata galbeedka gobolka City laba maalin kadib oo qoladii militarigu ay Soomaalida u imanayeen, mar kale saaka dagaal baa ka qarxay. Dagaalka saaka yaa soo qaaday?
Dagaalkan markiisii hore waxaa la sheegaya inay ciidamada Canfarta soo qaadeen. Meesha la dhaho Cali Aaye iyo deegaano kale oo furimaha lagu dagaalamayay ah yaa la isku horfadhiyey oo xagga Candhuufa aan ahayna dhanka kale, xagga Garbaciisa dhankeeda ah. Waxaa la sheegaya inay saaka iyadu aalasaydii hore fadhiisimadii xagga Garbaciisa ah ay weerar ku qaaday, kadibna la eryaday. Xabaddii xaggaa ma ka dhacday, xaggana waan military baa jirtay oo kolle u imaanaysay Soomaalida, kolle magaalada dib ugu noqonaysay, kolle Soomaalida u imaanaysay. Tii ma dhacday, Soomaalidii way ku diday.
Marka meeshii waan waanta ka socotay mooyeen meel kale dagaal ka bilowday.
Haa.
Waa Canfarta bilowday.
Haa.
Waata.
Soomaalidina marka xilligaasay bilowday. Cali Aya meesha la dhaho, wiishka, ceelka biyaha ee Araari leh oo ceelka magaaladu ka cabta ah.
Magaalada Candhuuf.
Candhuufa magaaladu meesha ka cabta ah oo ceelka ka cabta ah, ceelkaasaa loo horqabtay. Meeshan lagu leeyahay Cali Aaye, madaaficii ugu waaweynada dhashikaha oo taagtaagan iyo raggii ridayaa la isku qaqabtay.
Maxfartay.
Canfartii. Waxaa xusid mudan Cali Aaye saldhigga markii la qabanayo oo saldhigga dee weyne magaalada ahaa, saldhiggan hadda hubka waaweyn ee lugaha ku taagan, taayirada ku taagan lagu qabtay ah. Waxaa qabtay hubka wiil yar oo 18 jir ah oo aan ciidankii New Booliska ahayna, ciidankii deegaanka ah.
Galbeedka gobolka, dadka macnaha dadka deegaanka.
Dadka deegaanka galbeedka oo ciidamada ka barbar dagaalamaya.
Waata.
Ceelkii biyaha ahaa ee laga cabayna waa la qabtay. Xaafadaha magaalada intoodii badnaydna ciidamadii Soomaalida hadda gaadhay.
Cundhuf.
Cundhuufo.
Waata marka awal military.
Haragu yaa kugu jiifa indhiisa u macaline.
Ma isii tageen iyagu?
Way sii tageen. Ilaa iyo hadda militarigu Meeluu ku sugan yahay linooma sheegin, xabaddana muuna soo gelin.
What?
2 maalin oo hoosaasin ah iyo Canfartii diyaar garooba ah yuu ku kala dhex jiray.
What?
Canfartuna intaa aad bay hub iyo ciidan ba usoo ururinaysay.
What?
Dhashiikaan xataa ragga Canfarta ahee la keenay rag ridi yaqaana ma ahayn.
What?
Waxaa meesha aad ku garanaysaa in loo diyaarinayay in militariga rag ka midi ay ku dagaalamaan dhashiikaha.
What?
Dhashiika meel laga keenay aadan garanayn oo Cafaraynaba aqoonin, qoriga Canfarta ugu weyn waa akay yaa loo qotomiyey isagoon qash ka siinin iyo ilmo yar isku duubay.
Maxaa marka loo sababeyn karaa in wiil 17 jira uu qoriga intaa leeg qabsado?
Ninkan daba taagan askari uu soo kireeyaa u ridi jiray.
Hay.
Dagaaladii hore askar la soo kireeyo 30,000 maalintii la siiyo, $300 oo hadduu dhintana axsan, hadduu noolaadana axsan, yaa hubka ridayay, hubka waaweyn.
Wagnerkiya.
Wagner groupkii.
What?
Wagner groupkii oo dhexdhexaadin wada yaa dhex joogay marka oo ciidamo federaal shaatigood qaba, iyadoon show la isku diyaarinin oo ninkii ridi lahaa ee federaalka ahaa aan loo yeedhin oo xaaladdu ayna weli diyaar garoobin, uma markii xaggaa ka dhacday uma xagga kaga dhufteen.
Hay. What?
Way gaadeen marka. De isagoo caws qaba bahalka ag fadhiya unbaa la yidhi war iskaga durug. Xuseen.
Marka Soomaalidu iyadoo lafskoodu maadaama dhowrkii dharbaax ugu dambeeyay iyaga ay lahaayeen iyo guusha, aad bay u filanayeen inay Canfar soo qaadi doonto weerarkan bay u eg tahay.
Maya, ee hadday Canfar way is urursanaysay, haddii ay xabadda Canfartu la horeyn lahaydna Wagner Group baa hubka ridi lahaa, Soomaalida nag baa laga dhigi lahaa. Meeshan waa meel bannaan oo ayna xitaa dhaldhiganin. In lagala horeeyo bes uu xalku ahaa. Waa lagala horreeyey. Ceelka biyaha laga qabsaday, Cali ayaa laga qabsaday, wiishka saldhigga lidhaha laga qabsaday, intii o dhan ba la isku dubal riday. Magaalada xaafadeeda intii badnayd baa la qabsaday. Harawiyaa Cundhufu waa magaalada Soomaaliyeed.
Cundhufa marka maxay u muuqataa? Inay macnaha gacanta deegaanka Soomaaliya Hay.
Calanka deegaanka ka taagan hadda. Waa kaa calanka deegaanku meesha ciidanka deegaanku istaago wuu ka taagan yahay.
What?
Waa kaa.
What? Maxay marka Canfari uga dhigan tahay in maalmahan saadi laysu galaba ay sii yaacdo?
Canfar Iyadu inalama dagaalamaynin moogta.
What?
Wax kale inala dagaalamay.
Oo muxuu?
Wixii lacagta la siinayey ee dhabuubka iyo jin iyo jaanka iyo binishaanguulka iyo wixiga yaa nala dagaalamayay.
What?
Wixii nala dagaalamayee kale yaa marka meesha ka baxay.
What?
Canfar iyo inagu marka toos haddaan soo aragno waan isnaqaanaa, sidan bay ahayd.
What?
Soomaali kuma fila Canfar.
Marka Wagnerkii meesha ma ka baxay?
Ciisaa ku filan. Wagnerkii uu ka baxay oo saaka isagoon diyaar garoobin oo uu qandaraaskii wixii aan saxiixanay unbaa la iskula qaadqaaday.
What?
Xaaladdu marka saaka waxay noqotay isagoon gudbisanin yaa fadhiga lagu qabtay.
What?
Waa la isla dareeray, xabiis fara badan baa la qabtay, hub baa la qabtay, xeryihiin haddana dagaalku uu sii socdaa.
What?
Magaaladii baa lasii galay. Nimankaas caalsaaraha laga haystaa ilaa iyo intii dhulkii ay Soomaali lahayd laga gaadhsiinayana waa lasii eri.
What?
Halkaasay markay maraysaa.
Waa tahay, Cundhufa waan garanay, Cadaytu iyo Garbaciisi awey?
Garbaciise waa meesha meel agteeda ah ay saaka kasoo weerartameen, ay xabadda ka bilaabeen.
What?
Iyagaa marka xabaddan saaka la horreeyey. Garbaciise 4 kilomitr baa loo jiraa.
What?
Tii kalena iyadana waa la kor taagan yahay. Saddexdaba marka waa la isla sii jeedo.
What?
Mid haddii la qabto, mid kale lama haysan karo, sababtoo ah deegaanku waa isfuraa, loog buu leeyahay, fureen buu leeyahay. Marka intii mid la qabto kuwa kale ma haysanaysee, mid haddii la qabsado kuwa kalena waa la qabanay.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, Soomaalida maxay uga dhigan tahay gudaha waaweyn ee la gaarayo?
Soomaalida waxay uga dhigan tahay maamulka deegaanka, xukuumadda maamulka deegaanka go-aankii ay gaadhay ee ahaa taaka dhul ah inay maqnaata ma ogolin inay suurtagelinaysa uga dhigan tahay.
What?
Hadday suurtagelisana waa guul lagu taageero, in lagu taageero mudan. Cid kasta ha ku dhimato, wiil waa la dhalaa.
What?
Int 800 hadday naga dhimatay, 800 way dhalatay.
What?
Anaa huba, 800 oo wiil Ha, anaa huba.
Madaa huba?
Kaaramarna bes hal habeen 800 ku dhalataa. Maxaa ii sheegay referaalka marka wiil dhalay kukii ka indha adag yaa dhashay.
What? What?
Kan dhashay marka dhul kuuma noqonayo, kii dhintayna dhul ma noqdeen, laakiin dhulku waxaa noqda mar walba fursadda iyo jaaniska aad ku qabsato. Marka dhulkii ha la qabto, ama ha diirnaado, ama shiil ha ahaado, ama foolkaana ha ka qaraxdo. Weli lama gaadhin laamidii iyada ahayda fiicnay Xagga Jabuuti ka imaanaysa.
What? Wax intee leg ba jirtaa laamidaas?
Wax yar baa jirtaa.
Haye.
Kolkii la gaadho taa aan innaga Etoobiya wada sheekaysano.
Intaa ka horna?
Intaa ka hor yaynaan ninaba la hadlin, waa dhagalaanay.
Waa tahay, ciidan dadka deegaanka iyo ciidanka deegaanka Soomaaliya iskaashanaya hadda guulaha gaaraya, iyaga maxaa la gudboon oo fariin oo diraysa?
Waxaa la gudboon wanimaya ha isdhiganina.
What?
Ha isdhiganina. Wagner groupkiina waa joogaa, hubkiina nimanku way haystaan, hubka Tigraaga loogu talagalana waa la haystaa. Nimanku ma yaqaanaan, dad u ridana way raadsanayaan. Meel kasta isagoon guntiska xidhanin hadda intuu sii ordayo meel kasta dhaafiya.
What?
Haddii laakiin uu meesha ku diyaar garoobu god galo, lagama saari karo. Intuunan diyaar garoobin, intuunan fadhiisanin, inta uu guntisku ka furan yahay, inta uu niyad jabsan yahay, inta maxaabiistiisa la hayo, inta dhaawaciisu qoyan yahay, meel alla meeshaynu lahayn una gaadhsiiye. Intaasaa
Aad leedahay. Waa hagaag, aad bu mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ciidanka Soomaalida iyo dadka deegaankaba waxaan u rajaynayaa guul iyo in ay ku wadaan sida hadda ay ku socoto. Waxaana rajaynaynaa in dhammaanba deegaanada ka maqan deegaanka Soomaalida ciidanka iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay gacanta ku dhigaan. Guul. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.